Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Turkiga oo qiray in Soomaaliya uu geeyey diyaaradaha dagaalka F-16 ee jiilka afraad. Waxaa soo shaac baxaysa xog ku aadan xilliga la filayo in Maraykanku duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay inay hayaan macluumaadka goobaha laga soo qaadi doono duulaanka iyo qalabka la adeegsan doono, islamarkaasna iyagu ay ku qaadi doonaan weerar ka hortaga inta uu bilaaban duulaankaasi. Israa'iil oo Maraykanka la wadaagtay xogta ku saabsan goobaha ay yaallaan gataallada Iiraan iyo goobaha kale ee lagu farsameeyo. Xiisad dhanka diblomaasiyadda oo aad u culus ayaa ka dhex qaraxday Koonfur Afrika iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay eriyeen diblomaasiyiin sarsare. Maraykanka oo cunaqabatiin ku soo rogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha. Ruushka oo shaaciyey in Putin uu aqbalay in la joojiyo duqiimaha ka dhanka ah magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine muddo cayiman. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine oo war weyn oo ka soo kordhay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ogolaaday codsi gaar ah oo uga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku saabsan in si ku meel gaar ah loo joojiyo weerarada lagu hayo caasimadda Ukraine ee Kiyef ilaa iyo 1da February oo ah maalinta Axadda ah. Sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov, codsigan ayaa la sheegayaa in loogu talagalay in la abuuro jawi ku habboon wadahadallo nabadeed. Peskov wuxuu xaqiijiyey in Putin uu aqbalay codsiga Trump, balse ma uusan faahfaahin in joojintu ay qusayso oo keliya magaalada Kiyef ama ay ku jirto magaalooyinka kale ee Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa si toosa uga codsaday Putin in toddobaad la hakiyo duqiimaha Kiyef si fursad loo siiyo, ayuu yidhi Peskov. Dhinaca Ukraine, madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu tilaabo la mida qaado, gaar ahaan joojinta weerarada lagu hayo kaabayaasha tamarta ee Ruushka. Si kastaba ahaatee, Zelenski wuxuu arrintan ku tilmaamay fursad ama markaasi mid keeni karta wadahadalladu inay noqdaan kuwa yadiilo leh. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xaaladdu meel adag ay marayso, islamarkaasna Ruushku duqeymo culus uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la filayo wareeg labaad oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka inay ka bilowdaan magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadallada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa muranka dhanka dhulka ee bariga Ukraine, arrimaha maxaabiista, warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia iyo xaaladda Donetsk. Inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, haddana weli waxaa jira caqabado waaweyn oo hortaagan xal waara, xilli qabow daran iyo weerar lagu hayo kaabayaasha tamarta ay sii adkeynayaan xaaladda shacabka. Waa tahay, qodobkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Koonfur Afrika iyo Israa'iil oo ay ka dhex bilaabatay xurguf culus oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo xiriirka labada dhinac marba ula buuca ku tukubayey. Ayaa waxaa la sheegayaa haatan in xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfur Afrika in uu soo saaray amar mas-uul sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Israa'iil looga eriyey waddankaasi Koonfur Afrika. Haddaba warkan ayaa waxaa la sheegayaa in muddo 72 saac gudahooda loo qabtay Ariel Sidman oo ah kusimaha safiirka Israa'iil ee Koonfur Afrika, waxaana loo taagay persona non grata ama qof aan dalka laga rabin. Wasaaradda xiriirka caalamiga iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay in go'aankan uu yimid kadib xadgudubyo isdaba joog ah oo ka dhana xeerarka diblomaasiyadda, kuwaasi.
Oo ay ku tilmaamtay wasaaraddu caqabad toos ah oo ku wajahan madax bannaanida qaranka. Xadgudubyadan ayaa waxaa ka mid ah weeraro aflagaada ah oo diblomaasiga Israa'iil uu ku qaaday ama kula kacay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, waxaana lagu baahiyey baraha rasmiga ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey mas-uulkan in uu ku guuldaraystay in mas-uuliyiinta Koonfur Afrika uu kusoo wargeliyo booqasho saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ay ku tegayaan Koonfur Afrika. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka jawaabaysa arrintan ayaa si deg deg ah waxay u eriday wakiilkii ugu sarreeyey ee Koonfur Afrika ee Talaabiib, Sin Edward Beinfeld, kuna tilmaamtay tillaabada Pretoria, waa Koonfur Afrika tillaabada ee qaaday, weerar ulakac ah oo Israa'iil lagu beegsanayo, iyadoo fagaarayaasha caalamkana lagu beegsanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay ka fiirsan doonto tillaabooyin dheeraad ah. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Koonfur Afrika ayaa xoogaysatay tan iyo markii dagaalkii Qase uu bilowday iyo dacwadda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil una gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, taas oo Israa'iil ay si adag u beeninayso in ay ku lug leedahay dacwaddaasi macluumaadka ku xusan, gaar ahaan xasuuqa. Waxaana la sheegayaa in tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey labada dhinac xiriirkooda uu ahaa mid mugdi oo ku jiro. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo la xiriira arrimaha Iiraan iyo Maraykanka. Intaan u gudbin xiisadda, waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo qaaday tillaabo culus oo ku wajahan mas-uuliyiin reer Iiraana. Haddaba maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen in cunaqabatayn lagu soo rogay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan, Eskandar Momeni, iyadoo lagu eedeynayo in uu ku lug lahaa caburinta banaanbaxyadii ballaarnaa ee ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo ka dhashay xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa. Washington ayaa sheegtay in Momeni uu kormeerayey hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dhimashada kumanayaal banaanbaxayaal nabadeed, sida hadalka loo dhigay. Cunaqabatayntan ayaa qayb ka ah tillaabooyinka isdabajoog ah ee Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ka qaadayaan mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, iyagoo ka jawaabaya sida xukuumaddu ay la dhaqantay mudaharaadayaasha dadweynaha. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogtay shakhsiyaad kale oo ilaa iyo toddoba tiradooda ay dhan tahay, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin dadaalada lagula dagaalamayo banaanbaxayaasha. Sida uu sheegay xafiiskaasi, cunaqabatayntan ayaa lagu soo rogay ganacsade Babak Mortaza Zanji oo lagu eedeeyey in uu lunsaday lacag balaayiin ah oo ku aadan dakhliga shidaalka ee Iiraan. Labada madal ee ganacsiga dijitaalka ah ee lala xiriirinayo ganacsadaha lagu magacaabo Sanjani ayaa sidoo kale lagu daray liiska cunaqabataynta. Dhinaca kale, madaxa garsoorka Iiraan ayaa horay u ballan qaaday in si adag loo ciqaabi doono dadka horiyey banaanbaxyada, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in jawaab la mid ah middan ay siin doonto Maraykanka. Arrintu marka halkaasay maraysa waa hagaag. Haddaba goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe ka aaloosan, macluumaad soo kordhay iyo suurtagalnimada xilliga weerarka ugu horreeya la qaadi doono. Iiraan waxay leedahayba waxaan haynaa macluumaadka ku saabsan xilliga weerarka lasoo qaadi karo iyo goobaha laga soo qaadayo, waxaana dhici karta inaynu qaadno weerarka hortaga. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Turkiga oo qiray in diyaarado dagaal oo ah nuuca F-16 la geeyey Soomaaliya. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadaha taagan aynu eegno. Xagga Iiraan baynu ka hormaraynaa oo war weyn uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ee Iiraan marxaladan ay tahay diyaargarow buuxa oo looga hortegayo hanjabaad kasta, iyadoo arrin kasta oo kale ay markaasi dib ka imaan doonto. Shamkhani oo la hadlayey warbaahinta Almayaadiin ayaa waxa uu yidhi: "Fariinteennu waa ay caddahay. Dhaqdhaqaaq kasta oo muujinaya niyad cadowtinimo oo ka yimaada cadowga waxaa lagaga jawaabi doonaa si u dhiganta wax ku ool ah oo ka hortag ah, oo ay ku jirto in la beegsado gudaha goobaha weeraradaasi laga soo qaadayo." Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan xadidin juqraafi ahaan goobta iska horimaadka oo aysan noqon doonin badda oo keliya, islamarkaasna ay diyaarsatay xaalado ballaaran oo ay dagaalkan ku sii wadi karto weliba si adag. Shamkhani waxa uu ka digay in dagaalku uu ballaaran doono uuna gaari doono dhammaan dalalka gobolka, ayna tahay arrin walaac u leh dhammaan dhinacyada, isagoo tilmaamay in waayo aragnimadii hore ee Iiraan ay muujinayso dagaal kasta oo dhaca inuusan noqon doonin mid xadidan, islamarkaasna dab yar uu si degdeg ah isugu bedeli doono dab baahsan oo ka baxa gacanta kuwii qorsheeyey. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ballaarinta joogitaanka militari ee Maraykanka ee Khaliijka iyo badda Cumaan aysan ka macno ahayn awood sare, isagoo tilmaamay in gobolkan Bariga Dhexe uu yahay gurigoodii, islamarkaasna kaga aqoon badan yihiin cid kasta, gaar ahaan arrimaha juquraafiga, awoodda iyo dhammaan xaaladaha difaaca in ka badan quwad kasta oo shisheeye, taasina ay go'aamin doonto istaraatiijiyadda Iiraan ee difaaca iyo weerarka. Cali Shamkhani wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay fashilisay qorshaha howlgallada cadowga, islamarkaasna ay si buuxda ula socoto, isagoo adkeeyey in weerarada lagu beegsan doono meelaha bartilmaameedka ah inta xitaa aan la gaarin wakhtigooda. Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan haddii loo baahdo waxay adeegsan doontaa xulashooyin ka miisaan culus oo ka wax ool badan arrimo difaaca amniga qaranka iyo midnimada dhulkeenna, ayuu yidhi mas-uulkan oo tilmaamaya in wax allaale iyo wixii mas-uuliyada iyo cawaaqibka ka dhasha arrintan dusha ay u ridan doonaan cid kastoo isku dayda in ay dadka Iiraan niyad jabiso ama ay u muujiso awood military. Iiraan marka waxay leedahay: "Annaga diyaar baana, weliba waxaan heli karnaa xogta ah xilliga weerarka la qorsheynayo, kadibna weerarka hortagaan qaadi karnaaba." Waaya, markan waxaynu eegaynaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo wadahadal ay ku yeesheen mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Aqalka looga arrimayo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa xalay wuxuu xaqiijiyey in xogayaha Golaha Amniga Qaranka Iiraan Cali Larijani uu booqasho lama filaan ah ku tegey caasimadda Ruushka xilli xiisadda Maraykanka iyo Iiraan cirka ay ku laaran tahay.
Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Kremlinka ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Putin uu qaabilay xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee sare ee Iiraan, Cali Larijani, oo booqanaya Ruushka, iyadoo aan la shaacin ama faahfaahin dheeraadaha laga bixin waxa uu ku saabsan yahay kulankaasi iyo ajandayaashiisa. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabayo faragelin military oo ka dhana Teheraan, isla markaasna ugu baaqayo inay heshiis gaarto, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka. Moscow waxay xiriir dhow la leedahay Iiraan, waxaana ay soo bandhigtay inay diyaar u tahay dhexdhex.